Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Timcade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo, iyadoo weerarka uu Ruushku ku qaaday qeybo kamida Ukraine ay ka dhasheen khasaare nafeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo niyadjab ka muujiyey falcelin la-aanta madaxweynaha Ukraine ee qorshaha nabadda ee Mareykanka, xilli Zelenskina uu si cad u qirtay inay adag tahay in xal laga gaaro wadahadalada Mareykanka ee ku aadan soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC oo sii daayo xogo ku saabsan bartilmaameedyada howlgaladoodii guuleystay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun lala galay Israel. Gaza: Israa'iil oo sii wada xadgudubyada ay ku sameyneyso heshiiska xabad joojinta ee Gaza ayaa maanta waxay weeraro ka geysatay deegaano ku yaala galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Israa'iil oo soo bandhigtay xogo ku saabsan dhaawacyada jireed iyo kuwa maskaxeed ee ay soo gaaray ee askarta iyo saraakiisha tan iyo bilowgii dagaalka Gaza. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona goordhow. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.